Ceeb iyo fadeexad culus ayaa maanta dhacay kadib markii dowladda Soomaaliya ay wafdi u dirtay dalka Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidan Soomaaliya ay maanta kala dhex galeen ciidamo Etoobiyaana dagaal ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, magaalada Beled Xaawo ciidamo ka baxay oo kusii jeeday dagaalka Doolow ayay miino kula qaraxday jidka u dhexeeya Doolow iyo Beled Xaawo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray askar iyo saraakiil ka tirsan. Guud ahaan mowduuceennan waxaa diiradda ku saari doonaa dagaaladii maanta dhacay, cidda ku gacan sarreysay, khasaaraha ka dhashay dagaaladaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ceebtii iyo fadeexadii maanta ay ka wajahday Etoobiya. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Waa hagaag. Maanta waxaa dhacay mid ka mid a fadeexooyinka ugu culus ee dowladda Soomaaliya soo gaaray muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo hore ayaa madaxweynaha loo jeediyey eedeymo culus oo ay ka mid yihiin in uu khiyaano qaran ku kacayo, sidoo kale heshiisyo aan sharci ahayn la gelayo dalal ay ka mid tahay Etoobiya. Tii ugu dareysa maanta ayay dhacday kadib markii wafdi sare ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, iyada oo maanta ciidamo Etoobiyaana ay ka dagaalamayeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo wafdi dowladda ka socday ay gaareen Addis Ababa, waxaana laga wada hadlayaa heshiiskii lagu gaaray Ankara oo qudhiiso dhowr su-aalood ay dul hoganayaan, islamarkaana aysan caddayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Doolow waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee waayadan magaalada soo mara, waxaana shacabka barqanimadii maantaba ay maqlayeen daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayeen. Dagaaladaasi qaraar waxaa ku geeriyooday ugu yaraan lix ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan askar iyo sidoo kale dad shacaba. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata maamulka Axmedoobe ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya oo militariya oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabulayey. Dagaalka kolkii uu qaraaraaday, labada dhinacna jilbaha ay isu aasteen, ayaa waxaa soo kala dhexgalay ciidamo Etoobiyaana. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Itoobiyaanka ay ku saf ahaayeen ciidamada Jubbaland. Ugu dambeyn ciidamadii dowladda waa loogu itaal roonaaday, magaalada ayaa laga saaray. Doolowna waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Doolow maanta dadka shacabka ah ay magaalada banaankeeda u baxeen, iyadoo ay ku dagaalameen labada dhinac, islamarkaana hardan iyo harjad culus uu halkaasi ka dhacay. Dowladda Etoobiya ciidamo ka socday ayaa kala dhex galay. Wararka qaarse waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ay ku saf ahaayeen dhinaca maamulka Jubbaland, walow uusan Kaab TV xogtaasi si dhaba u hayn islamarkaana xaqiijin karin. Dhinaca kale, ciidamo ka soo baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kuna sii jeeday degmada Doolow ee isla gobolkaasi ayay miino kula qaraxday meel aan sidaas kaga fogeyn Beled Xaawo, waxaana geeriyooday sarkaal sare oo ciidamadaas ka tirsanaa, sidoo kalena dhaawacay ayaa soo gaaray askar kale oo ciidamadaasi ka mid ah. Gurmadkan ciidan ayaa ka baxay Beled Xaawo, waxaana hadda ama caawaba xaalad xiisad colaadeed ay ka taagan tahay shanta magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo, sida magaalada Beled Xaawo, degmada Doolow, degmada Baardheere iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey oo lagu diray magaalada kale ee la yidhaahdo Buurdhuubo. Si kastaba degmooyinkaasi waxaa ka taagan xiisad colaadeed, waana shanta magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya markii looga adkaaday gobolka Jubbada Hoose ayay dhankan markaasi Gado kusoo jeedsatay, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal oo maanta warbaahintu u warramay. War-saxaafeed ay soo saartay Jubbaland waxay ku sheegtay in koox ay ugu yeertay uu horkacayo eedeysana Xasan Sheekh ay markaasi weerar iyo duulaanba ku yihiin dowladda Jubbaland, waxaana war-saxaafeedkaas oo dheeraa lagu sheegay in ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maleeshiya lagu tilmaamay ay yihiin kuwa kicinaya xiisado colaadeed, islamarkaana hurinayo dagaal, iyada oo ay tageen deegaano nabdoon, sida Jubbaland war-saxaafeedkeeda ku caddayd. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dagaaladii maanta ka dhacay Kulbiyow iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana dagaaladaasi ay ka kala dhaceen deegaanka Kulbiyow oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanka kale ama degmada kale ee lagu magacaabo Doolow. Dhimashada wadarta guud dagaaladii maanta waxay ku dhowdahay 30, dhaawacyadana intaas ay ka badan yihiin, waxaana jira kumanaan qof oo maanta saameyn uu ku yeeshay dagaalkaas. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee Jubbaland ay si khasaba ku afduubteen diyaarad lagu magacaabo ama ay leedahay shirkadda Halla Airlines, sida mas-uuliyiin shirkadaasi u hadashay ay sheegeen. Waa berigii hore ee saaka ayay diyaaradan ka kici tintay Muqdisho, waxayna gaartay Kismaayo, iyadoo oo dad shacaba doonaysa inay halkaasi kasoo qaado Muqdisho keenta. Waxaase ciidamo khasab loogu qaaday magaalada Kismaayo lana geeyey Doolow, iyadoo uu dagaal halkaas ku qabsaday, halisna ay galeen dadkii waday diyaaraddaas, sida dad u hadlay ama saraakiil u hadashay diyaaradda Halla Airline ama shabakadaasiba ama shirkadaasiba ay sheegeen. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa si khasaba Diyaaraddaasi ku watay iyagu oo geeyey Doolow. Markii ay soo laabatay kadib ayayna dadkii shacabka ahaa qaaday, iyadoo ay raaligelin bixiyeen mas-uuliyiintii shirkadda oo ay shacabkii ka raaligeliyeen wakhtigaasi halkaasi kaga khasaaray, bacdamaa si khasaba oo iyagu aan markaasi ujeedadoodu ahayn ay ku dhacay, sida ay sheegeen. Wadarta guud hadalhaynta warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waa dagaalkii maanta ka dhacay degmada Doolow. Waxaana gobolka Gedo hadda ku sugan wasiirka amniga Soomaaliya, Wasiir Fartaag, waxaana halkaas kulan kula yeelanayaa madax ka tirsan maamulka Jubbaland, aan idhaahda ee maamulka dowladda dhinaceeda taabacsan ee guddoomiyayaasha degmooyinka qaarkood. Waxaana xusid mudan in maanta isku day dil uu ka badbaaday guddoomiyaha deegaanka Kulbiyow ee uu dagaalka ka dhacay. Isaga oo warbaahinta la hadlayay ayaana sheegay in maanta waxa uu ugu yeeray isku day dil uu ka badbaaday. Si kastaba, dhacdooyinkan Jubbaland iyo dowladda ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya eeda ugu badan ee la saaraya waxay tahay in ay dowladdu degtay deegaan nabdoon, islamarkaana dadkoogu ay qabsadeen doorasho uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Doorashadaasi oo dhacay 25-ka bishii ina dhaaftay ee November ayuu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana doortay xubno xildhibaano ah oo wadartooda guud ay tahay 75, balse 55 ka mid a ay isagu u codeeyeen, sidaasina uu ku noqday madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland ayaa yeelatay golo sharci dejin oo baarlamaan, guddoon baarlamaan, golo wasiiro iyo sidoo kale madax markaasi qaabkii sharciga ahayd ee dowlad goboleedyada dalku ay mari jireen loo marsiiyey lana dhaariyey, iyaga oo doonaya in ay markaasi mas-uuliyiin kasii ahaadaan maamulkooda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana arrinkaas aada u diiday, iyada oo cambaareyn dhinacyo kala duwana dowladdu ay wajahayso. Wax walba oo kasoo kordho xogaha dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.